Nin soo tukanaya jumcadii masaajidkan soo tukanaya, intuu soo maqnaa la yidhi doorashadiiba way dhacday, way dhacday dalkan. Mid qol ku xidhan, mid qol ku xidhan oo inta qol lagu xiray deedna maqlay un sacab, waa la doortay, hebel baa la doortay, waa musharax meeshan u fadhiya, oo weliba asagii la yidhi, asagii baa waxaa laleeyahay meesha ku xidhnaa wuu tanaasulay, hebel baa sharxanaa wuu tanaasulay, meeshuna ku xidhan yahay. Maanta dalkeenna waxaa hor yaalla su'aalaad adag, waxaa jira challenges fara badan oo ad adag. Waxaynu u soconnaa safar dheer, waxaynu ka nimid meel aada u fog. Ma xumin, waan soconnaa, laakiin sida diindiinkaan u soconnaa runtii, sida diindiinkaan u soconnaa. Waxaynu u baahan nahay marka, maxaa ina hortaagan marka maanta, maxaa inoo yaalla haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeedna, dowladdan Soomaaliyeed ma xukuumaddan waxay qeexday runtii Soomaalidaan rabno, Soomaaliya aan rabno waa sidee 30 sano kadib say u ekaanaysaa? Dalkan Soomaaliyeed xorriyadda markuu qaatay waxay ujeedku ahayd inaan xorriyad qaadanno. Xorriyaddii waan qaadanay, laakiin markaan xorriyaddii qaadanay oon dowlad noqonnay, seen xaggeen u soconnaa inooma caddayn. Maadaamayna caddayn xaggeen u soconnaa, confusion baa imaaday. Confusionkii marka wixii aan naqaanay baan la aadnay, ree hebel, boqol boqolaal xisbi oon la garanayn oo qabiil ku wada salaysan oo ka laxda wanka waa kulli magacyo leh oo wada qabiilaysan baa soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii bay markaas ayay ku wareereen. Kadibna militarigii waxay arkeen iyagoo shacabkii Soomaaliyeed taageeraya waa iyagii dowladdii dumiyey. Militariguna arrimaha gudahana siyaasad bay ka lahaayeen, arrimaha dibaddana siyaasad bay ka lahaayeen. Way u qeexnayd, wixii u qeexnaa si fiican bay u sameeyeen. Laakiin markay wixii dhammeeyeen haddana ayagii meelay u dhaqaaqaan oo kale uma sii caddayn, vision fog oy fiirsadaan mayna lahayn. Taasaa marka waxay keentay in laysku soo noqdo, dib loo soo noqdo. Markaynu soo noqonnana xaggeynu aadnaa? Qabyaalad. Qabyaalad in la aaday noqotay. Deedna dalkii dee qabyaalad baa la isugu tegay. Mar haddii qabyaalad la tegay, dalkii wuu burburay. Annagoo wixii lasoo maray marka jabhadaha soo samaysmay, waxaa la yidhi dowladda hala dumiyo. Waad ogtihiin jabhaduhu vision ma lahayn, hal ujeeday lahayn, dowladda hala dumiyo. Maadaamaynan vision lahayn, dowladdii way ku guulaysteen inay dumiyaan, laakiin what next? Uma caddayn meel la aadayo. Maadaaman meel la aadayo jirin, waa laysku soo noqday, qabiil baa lagu soo noqday, hal isdilay noqotay. Marka annagoo marka waxaa ka faa'iidaysanayn, waxaana dee inaad wax ka barato loo baahan yahay taariikhda, waxaa noo muuqatay dalkan inuu u baahan yahay in loo jeexo vision. Soomaaliya say u ekaanaysaa markii ay gaarto 100 sano xorriyaddii laga joogo? Soomaaliya say noqonaysaa? Tii baa marka qeexnay, waa caddaynay. Waxaan sii caddaynay oo kale wadiiqooyinka lagu gaari karo Soomaaliyadaas quruxda badan een sifaynay, see loo gaari karaa waa caddaynay, qorshayaasheedoo dhan baan dejinay. Soomaaliyadaas marka quruxda badan ee meeshaas ka ifaysa een hadda joogin, sidii lagu gaari lahaana aan caddaynay. Caqabadaa jira oo u baahan in laga gudbo oo laga shaqeeyo. Caqabadaha waxaa ugu horreeya amniga. Haddaan amni la helin, Soomaaliyada quruxda badan lama gaarayo. Waxaa waajib inagu ah marka, dowladdana priority u ah, dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Dowladdu way ku dhawaaqday markay timidba, waa ogtihiin, dagaal istraatiji leh, cadcad oo saddex istraatijiyadood, istraatiji saddex weji leh, oo mid dhaqaalo leh, oo mid fikir leh, iyo midkii militariga. Saddexdaba dowladdu waa ogtihiin inay dagaalkaas la galay, welina waa lagu jiraa. Laakiin waxaad mooddaa in aan dagaalkaas ay dowladdu gashay inta la gashay gabdhaha kowka ah waa ku mahadsan yihiin, laakiin dadkii Soomaaliyeed siyaasiyiin noqoto, Haddii ay qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha ay noqoto oo kala duwan, waxaad moodaa weli inaynaan isla qaadan in ay lagama maarmaan tahay in nimankaa dalka laga xoreeyo weli. Marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira, Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xoreyn. Marka wax kasta oo shardi ku xidhan isaga in la qabtaaban, maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Mar haddii aan salaada aada tukan karin inaad weysaysato mooye, dee inaad weysaysataay waa waajib. Marka mar haddaadan ilmo dhali karin inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqon. Mar haddii aan dowladdaad rabtay waxaad rabtay aada gaarin inaad dalka xoreysa maya, dalka inaad xoreysaa waajib kugu ah. Marka waxaan u baahan nahay in waxaas prerequisite u ah dowladnimadaan rabno inaan horta soo qabanaa la rabaa. Marka taas mar kale gabdhaha Soomaaliyeed waan ku ammaanayaa qaybahooda kala duwan runtii dadaalka ay ka soo galeen oo muddada dheer ay wadeen. Annaga muddadii 3da sano ahayd oo dagaalkani uu socday, gabdho Soomaaliyeed ayaa inta is aruursadeen oo runtii hooyo Marin iyo gabdhihii waxaa waye waa la ogyahay, hooyo u hiili dalkaaga. Waxaan u malaynayaa hooyooyinkaas waxaa si fiican u garanaya haddii la weydiiyo askariga dhaawaca ee isbitaalka yaal iyo midka furinta jooga ayaa si fiican u garanaya. Cunto qalalan, sariiro, dawo. Runtii gabdhahaas Soomaaliyeed iyagoo wakiilka ah kuwa gabdhaha kalena, meel kastoo ay gabarh Soomaaliyeed joogto, way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in hawshaas la wada galo, laga wada qeyb qaato. Dalkan idinka ayaa hormuud u ah markay timaado lexjecladiisa iyo ilaaladiisa, idinkaa hormuud u ah. Marka cidna ha ku hadlaynina. Taas waa qodob koobaad. Amniga ayaa wuxuu yahay marka shayga koobaad ina hor yaalla. Midka labaad waxaa weeye oo muhiimkaynoo ah markaan amniga oon isla wadayna insha Allah, waxaa weeye inaynu constitutionkeena dhammaystirno oo aan dastuurkeena dhammaystirano. Dalkeenna chapter 7 oo United Nationka ama UN Security Councilka kama baxayno haddaynaan constitutionkeena aynaan dhammaystirin oo aynaan dal sharcigiisu ama dastuurkiisu uu daa'im yahay aynaan noqon. Waxaan noqonaynaa dal kumeel gaadh ku jooga oo maalin kasta ergey loo soo diro. Maalin kasta saasaan ku jiraynaa haddii aynaan dastuurka oo aynaan dowlad saldhigtay aynaan noqon. Waa sidii unaan sheegaya haddana, si aynu dowlad saldhigatay u noqonno, dastuurkaan dhamaystirno. Waan dhamaystir dastuurkeena, waan dhamaystiranaa. Dastuuradii hore ee Soomaaliya ay soo samaysatay ee la yaqaanay qaarkood baa bil, qaar bil ka yar baa lagu dhamaynayay. Maxaa kan meeqa 12 sano maxayna daba wada? Dastuurka oo la dhammaystiraa waxay keenaysaa gabdhahan dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, gabdhahan Soomaaliyeed ee sharafta leh, in ay awooddoodii qaataan siyaasadeed oo ayagu ay wax xukumaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed awooddooda la celiyo. Waad ogtihiin sida loo abusay dalkan, awoodda sida loo abusay. Hal qof kaan rabow bax, kaan rabow fadhiiso, kaan rabow ha igaba soo gelin beledka, saan rabaa yeelayaa. Markaasaa waxaa la abusay qofkii muwaatinka ahaa, qabiilkii, odaygii qabiilka hor socday. Wax alla wax lagaga tegay meesha ma jirto. Ceeb un hadday adduunka jira, fadeexo way soo dhacday meeshaas. Nin soo tukanaya jumcadii masaajidkan soo tukanaya, intuu soo maqnaa la yidhi doorashadiiba way dhacday, way dhacday dalkan. Mid qol ku xidhan, qol, mid qol ku xidhan oo inta qol lagu xiray deedna maqlay un sacab, waa la doortay, hebel baa la doortay, waa musharax meeshan u fadhiya, oo weliba asagii la yidhi, asagii baa waxaa laleeyahay meesha ku xidhnaa wuu tanaasulay, hebel baa sharxaraam wuu tanaasulay, meeshuna ku xidhan yahay. Dalkan way ka dhacday.
Si kasta oo wax loo abuusi karay ayaa wax loo soo abuusi. Marka maalin dhexdeer ahaydaa waxaan dhahay, habeen dhexdeer ahayd waxaan idhi, niman yahow, doorasho dadban baa laga guurayaa baa la yidhi, nolosha dadban oo dhan aan ka guurno. Doorashada keliya ma dadbanee, nolosha dhanaa dadbane, nolosha dadbane, nolol toosa aan aadno. Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi dalkan dee dowladnimo waan iskaga haysanay waxay ahaataba, laakiin waxaa la soo gaaray xilligii damiirkeenna saxdii uu diidi lahaa waxaas. Damiirka saxdaa wuxuu diidi, yani xadiis baa jira nabiga alayh salatu wasalaam uu sheegay, waalithmu maa xaaka fii nafsik wataradad. Qof wax dembiga sidiisaba, dembiga inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn waxaa lagu kala gartaa. Dembigu waa waxaad dhibsanayso adiga, waad hoosta haddaad naftaada weydiiso inuu dembi yahay waad garanaysaa. Markaasaa weliba waxaad nacaysaa dadku inay kugu arkaan. Marka qofka waxaas abuuska ah kursiga ku qaatay ee damiir kale xataa kuma raaxaysanayo, wuu necab yahay, ma jeclaanayo. Waxaan qabaa marka hawshaas iyada ah dadka Soomaaliyeed cid ayna rabin in la dul dhigo oo lagu qasbo ayay keenaysaaye, aynu dadka Soomaaliyeed biyo waxaa la yidhaha sacbadaada looga dhargaaye, dadka Soomaaliyeed awooddooda aanu celino. Waa waxaan ka shaqaynayno oo dowladda ay ka shaqaynayso. Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyeeda halis ku jirta. Midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay een u fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis. Taas marka Somaliland ba hayde, meelo kalaa jirta oo halisa ayadana berri waxba kuma aha inaad berri haddana aragta meel kale oo wax la saxiixay. Waaba dhici kartaaba inay meelo saxiixaana jiraan oo iska aamusan. Marka waxaynu u baahan nahay dalkeennii federaal baan nahay, laakiin federaalku yuusan ina geynin inaan dalku inuu kala tago ma aha. Federaalka waxaa loogu talagalay adeega inta Xamar laga qaado in hooyada Soomaaliyeed ee koonaha ugu shishaysa joogta loo geeyo, ee aysan halkan usoo doonanin baasaboorkii, aysan halkan isbitaal u imaanin, aysan halkan iskuulkii u imaanin, aysan halkan jaamacaddii u imaanin ayaa loogu talagalay, ee ay gurigeeda ku hesho adeegii in loo geeyaa loogu talagalay dadka. Laakiin siyaadadii qaranka iyo gobnimadii qaranka iyo madax bannaanidii dalka in tuulo la geeyo looguma talagelin. Tuulo lama geeyo, taas ma ooli karto. Taasi caasimadaha ee adduunka taallaa. Marka waa in caasimadda la geeyaa taas. Annagu maxaan rabnaa marka? Midnimadii halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu midnimadeennii ilaashanno oo dadka Soomaaliyeed ay midnimadii hooyada Soomaaliyeed, fariinta aynu hadda kala qaadanin caawa, midnimadii khatar bay ku jirtaa, waa inaan ilaalinaa. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye, dalkan waa dal barwaaqo ah. Ilaahay baa barwaaqeeyey. Ilaahay wuxuu ku sharfay locationka horta meesha uu dhigayba ee caalamka uu ka dhigay, Soomaali ka dejiyey, ayaa waxay tahay meel unique ah. Marka waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano dalkan resourcekiisa in laga soo bixiyo, dadkiisa baahida laga saaro, dalkan barwaaqada in laga faa'iidaysto. Dowladdan Istiraatiijiyadda u degan ayay ka mid tahay, ay istiraatiijiyadaha ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa in infrastructure-ka wax weyn laga qabto oo insha Allah bilaabanaya qaybo ka mid ah, dekedo, airporto. Waxaan rabnaa in dalkan khayraadkiisa lasoo saaro, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahayba. Waxaa waqti dhow bilaabanaya insha Allahu, haddii Ilaah idhaahdo, oo aan rajaynaya sanadkan intuusan dhammaanin Ilahay idankiis inay bilaabato inaynu shidaal qodanno. Way bilaabanaysaa, ma aha uun kii badde, ku berigaa bilaabanaya haddii Ilaah idhaahdo. Marka waqti dhow waxaan rajaynayaa dalkan inuu OPEC ku biiro, inuu noqdo dal barwaaqo ah oo dadkiisa oo dalkan loo soo shaqo tago, oo haddii Ilaah yidhaahdo dadkiisu aysan laga wada hadlin waa shaqala yihiin iyo way rafaadsan yihiin iyo isbitaal ma leh iyo iskuul ma leh iyo way baahan yihiin. Ilaahay idankiisu waxaan rajaynaynaa Soomaaliya xilligaas gabalkaas inuu dhaco oo waab cusub uu baryay ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Iskama aha oo keliya riyo, dream ma aha, laakiin gacantaan kula jirnaa shaqadaas sidii lagu gaari lahaa. Waxaan u baahannahay marka intaas oo aan u soconno oo aan marayno, aan leenahay meeshaas aan gaarno, idiin sheegay oo ay tahay inaan ka wada shaqayno dhammaanteen, waa istiraatiijiyado iyo aragti ay tahay inaan kulligeen wada difaacno. Laynooma ogola, waan ku rafaadsannahay, waa ogtihiin, dagaal baa ka socda. Dadka awoodda ha loo celiyo, waa la diidaa. Resourceka ha la soo saarto, waa la diidaa. Waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Sunnada Ilaahayna maba ahaba inaad meel taagnaato un, ama gadaal baa u socon ama horey baa u socon. Marka haddii dee la diiday inaad hore u dhaqaaqdo, gadaal baad u noqonaysaa. Dad baa diidan marka meeshaas. Waxaan u baahannahay marka dadka diidan ee Soomaaliyeed, dad waxaa jira wanaagsan. Dadka diidan Soomaali iyo Soomaali keyrkeed buu isugu jiraan. Dadka Soomaalida aan ahayn ee diidan ee Soomaaliya inay resource soo saarato, inay nabad noqoto, inay dal micnalo noqoto diidan, waa kuwo weligood diidanaa ilaa haddana diidan. Idinkuna waa ogtihiin, lala yaabi maayo. Laakiin Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee waxaa ka shaqaynaya ayaa wax lala yaabaa. Dadkaas Soomaaliyeed markaa laba qaybood bay isugu sii jiraan. Qaybo cabsanaysa, maxay ka cabsanayaan? Isbeddelka. Waa iska dabiici, waa iska natural dadku inuu qaarkood isbeddel ka cabsadaan oo is yidhahdo, "War niyow, haddii waxani dhaqaaqo, abbaad meelaad baabuurka ka soo fuushaba weydaa oo adiga meesha lagaaga taga, malaha in meesha lagu hahayaa fiican." Cabsidaas waa iska jirtaa. Anugu dadkaan sheegaya dad shacaba maaha, shacabkeenu waan ognahay qiimaha leh, laakiin intanada siyaasiyiintaa sheega, qolyaha anaga siyaasiyiintaan sheega. Marka siyaasigu waxaa laga yaabaa inuu ka baqayo, war heedheh, war waxaan haddii la sii daayo albay saa kugu dhaaftaaba balaayad, meel aad ka qabataba albaad weydaa. Waa arrin jirta waaye, waa cabsi jirta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi wadanidiisuna ma xuma, waana badan yihiin runtii, waana qof wanaagsan, laakiin cabsidaasaa ku jirta. Waxaan leenahay qoladaas ha cabsanina. Waxaa weeye iyadoo qurux badan oo wanaagsan ayaad madax ka noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay ha ka cabsanina isbeddelka, ha ka cabsanina, yuusan idin dhibin. Dhibna male in maanta midka joogaayay uu wax wanaagsan keeno, adiguba haddaad joogto waad keeni lahayde. Ogolow inuu ka jooga keeno waxa wanaagsan, adiguna berri halkaa kasii qaadoo sii wanaaji. Laakiin qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah, Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertana madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya oo qiimo leh, inay kuwo ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, Inay kuwaas u sii adeegaan, this is waa ayaan darro way. Ayaga og inay adeegayaal yihiin, way ogyihiin. Cidday u adeegaan way ogyihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowgay u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way ogyihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way ogyihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaarsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa. Marka madaxdeena sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin.